1,100,000 ruux oo Soomaaliyeed ayaa qaxooti ahaan ugu noola dalalka caalamka, halka 1 milyan oo Soomaali ahna ay barakac ay ku yihiin gudaha geyga Soomaaliya. Waxaana dadkaasi haysata xaalad aad u adag oo dhanka nolosha. Tan iyo markii ay meesha ay ka baxday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaa dadka Soomaaliyeed ay miciin bideen dalalka shisheeye, kuwaasoo lagu shabadeeyey inay qaxooti ay yihiin, halka kuwo kalena ay qaateen magaca barakaca. Dhammaantoodana waxa ay ku nool yihiin xaalad aad u adag oo dhanka nolosha. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba hay-adda UNHCR ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa xilligani waxay wadaan barnaamij dib u dejin loogu samaynayo dadka Soomaaliyeed oo xilligani dib ugu soo laabanaya dalkooda Soomaaliya muddo 25 sano kadib. Waxayna wasaaradda arrimaha gudaha oo maanta goob fagaaro ku iclaamisay hay-adda arrimaha qaxootiga ka shaqayn doonta, isla markaana hoostegi doonta wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Waxaana hay-addaasi lagu magacaabaa Agency for Refugees and IDPs, waxaana loo soo gaabiyey ARI. Waa kan kusimaha wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, Cabdulaahi Goodax Barre.
Ilaa hadda waxaa is diiwaan gelisay 10,000 oo qaxootiya oo si volunteer ah, iyadoon cidna qasbaynin, isku diiwaangeliyey inay waddankooda dib ugu noqdaan. 10-kaas kun waxay bishan 8-deeda, dhowr maalin ka hor, waxay bilaabeen inay soo noqdaan. Waxaan rabaa mar labaad inaan mahad celiyo UNHCR oo runtii gacan weyn ka geysatay, welina ka geysanayso in ay muxuu ahaa soo taakuleeyaan. Qaybtii labaad waxay soo gudbeen shalay. Hadda aan hadleyna, saacadda aan hadleynane, xuduudada ayay kasoo gudbayaan. Waxaa kale oo maanta munaasabaddu ay tahay in hay-addii dowladda ka xigsan lahayn hawsha si loo fududeeyo arrimahan, waxaa loo baahan yahay hay-ad lagu og yahay umuurtaas inay jirto. Hay-addaas inay maantay aan ku dhawaaqno in hay-ad nooga mas-uula, xukuumadda Soomaaliyeed uga mas-uula ay jirto, hay-addaas oo hoos imaan doonto wasaaradda arrimaha gudaha. Waana munaasabadda maantay isku keentay. Waxaanan rajaynaynaa mas-uuliyiinta hay-addaas in muxuu ahaa ay kaalintii ay ku matalayeen xukuumadda Soomaaliyeed ee ay la yimaadaan.
Alexandro Maroli oo ka socotay hay-adda UNHCR ayaa waxay sheegtay in dadka soo laabanaya ay helaan waxbarasho, caafimaad iyo weliba dib u dejina. Nadiifo Maxamed Cismaan waa kusimaha wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Always waxaa kugu xiran refugee mark oo lagugu sticker garaynaya. Marka waddankayna wax nooga fiican ma laha. Inta qaxooti ku maqan, ama ha ahaadaan refugee ha ku jiraan ama ha noqdeen successful, maanta wadankii hadda anagoo noo baahan yahay inaan dib u dhisno, inaan dadkeena soo celino, inay dignitygii Soomaaliya lahaan jirtay aan soo celino.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo dalalka jaarka qaxooti ku ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka soo gudbay xadka Kenya iyo Soomaaliya, waxayna arrinkaasi ay kaabagal uu noqday heshiis saddex geesood ahi oo dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo weliba hay-adda UNHCR. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle waa kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya.
Aada iyo aad iyo aad baa baahi weyn loogu qabo dadkaasi inay nagu soo noqdaan. Iyaguna baahi bay qabaan inay noo soo noqdaan, innaguna baahi baan qabnaa inay dalkay nala dhisaan, soona noqdaan, yaa xooggooda inoo soo celiyaan, maskaxdooda iyo maalkoodaba ayaa wax aada iyo aada loogu baahan yahay. Saa daraaddeed marar badan baa shirar fara badan aan ka qayb gallay dowladda Soomaaliyeed, UNHCR iyo marba waddanka ay khusayso. Waxaana laga wada hadlayey waxa weeye dadkaa dhulkaa jooga in lagula dhaqmo qawaaniinta caalamiga ah oo markay dalkaa galaan processka normalka la mariyo oo aan la dhibaataynin.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.